Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda waa 7dii bishii shanaad 2022, waa maalimo sabti ah. Soomaaligii ugu horreeyey ee noqda xildhibaan dalka Finland ka noqda ayaa warbaahinta dalkaasi waxay ku eedeysay inuu iswaxdaba mariyey kadib markii ay ku tilmaameen in uu si xun u isticmaalay, ayay yidhaahdeen, fursad la siiyey oo ahayd jeerdhaaf. Suldaan Saciid Axmed oo ah Soomaaligii ugu horreeyey ee ka mid noqda baarlamaanka dalka Finland ayaa arrin iska basiida marka loo eego arrimaha Soomaalida dhexdeeda, laakiinse wax weyn ka ah dalka Finland, wargeys ka mid ah wargeysyadaasi kusoo eedeeyey, isagoo sheegay in gaadhi taxi ah oo loo kareeyey oo dowladdu u kareysay kadib markii la sheegay in ammaankiisa uu ku jiro halis, uuna raaci karin baabuurta dadweynaha ee xildhibaanada dalkaasi ay raacaan. Gaadiidka dadweynaha ayay raacaan xildhibaanada dalka Finland iyo inta badan wadamada reer Yurub. Mana laha qofka isagoo gaadhi isku iibsanaya mooyaane, ma laha baabuur gaar oo dowladdu ay siiso si dhaqaalaha loo beeqaamiyo. Ayaa la sheegay in uu u isticmaalay dana gaara tagsigii loogu talagalay inuu shaqada keeno, shaqadana ka qaado. Goorsii horeysay ayaa guddiga baarlamaanka arrimaha dhaqaalaha waxay sheegeen in Suldaan Saciid Axmed loo ogolaaday in la siiyo taxi, lacagtiisana laga bixiyo, kadib markii la sheegay in loo soo hanjabay. Dhowr jeer ayuu sheegay in hanjabaad ay usoo direen dad diidan midabkiisa iyo diintiisa, kuwaasoo ku handadaya. Halistaas waxay ka imaanaysay dad kala duwan oo i beegsanayay, islamarkaana ii hanjabayay, maadaama aan ahay qofkii ugu horreeyay Soomaali ah. Dad mar walba iisoo hanjaba oo baarlamaanka soo dhigaya waraaqo ayaa jira, ayuu u sheegay BBC da Mr Axmed. Madaxa baarlamaanka ee maamulkaasi Briti Barhuto ayaa xaqiijisay in Suldaan loo ogolaaday inuu qaato tagsiga bedelkii uu isticmaali lahaa gawaadhida dadweynaha, iyadoo intaas ku dartay in ogolaanshahan lagu saleeyey warbixin dhanka ammaanka oo laga soo gudbiyey. Rahuwa ayaa intaa ku dartay in ay tahay markii ugu horreysay ee sabab amni darteed xildhibaan lagula taliyo inuusan isticmaalin gawaadhida dadweynaha. Sidaa daraaddeedna kharashka tagsiga ee Suldaan Axmed ayaa waxa uu noqday ilaa iyo bishii Sebtembar sanadkii 2021 ilaa iyo bishii Maarso sanadkan 2022 mid lagu qiyaasay ilaa 6500 oo euro, iyadoo oo lacagtaasi ay u dhiganto ku dhowaad, ayaa layidhi, 7000 oo doolarka Maraykanka ah. Wuxuuna galay 212 safar oo qaar uu qirtay inaysan la xidhiirin shaqadiisa. Wuxuu sheegay inuu mar hooyadii ku qaaday, islamarkaana uu doonayo inuu bixiyo lacagtaasi. "Anaa bixinaya si arrintaasi looga gudbo," ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray, wixii aniga aan shaqada ahayn, taasoo uu sheegay in horey loo soco doono. Wuxuu keliya oo qirtay inay lacagtaasi tahay 40 euro ama lacagta yuurada. Cameroonna waxaa loo doortay inay noqoto guddoomiyaha golaha amniga iyo nabadgelyada qaaradda Africa. Golaha nabadgelyada iyo amniga golaha qaaradda Afrika ayay Cameroon muhiim ugu jirtay kadib markii ay dalkeedu ka mid ahaa dalalka loo yaqaano dalalka ay dhangadaysay kooxda Boko Haram iyo kooxo kale, ururka Daacish uu ka mid yahay, kuwaasoo awood ballaaran ku leh qaaradda dhinaceeda galbeed. Kulan ay yeesheen golahu ayaa lagu doortay in dalkaasi uu noqdo, iyada oo sheegtay in iyada iyo dalalka kale dhibanaha la ah ay ka mid yihiin dalalka Algeria, dalka loo yaqaano Central Africa, Chad iyo kuwo kale ay yihiin kuwo doonaya inay ammaankooda kor u qaadaan, iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo Jamhuuriyadda kale ee dalalka Libya, Niger iyo dalka Nigeria. Si kastaba ha noqotee, dalalkaas ayaa dhowr jeer waxay doonayeen inay iyagu dhammaantood ka dhex muuqdaan ama dal iyaga ka socda uu ka dhex muuqdo. Waxayna u muuqataa in dalkaasi uu ku guuleystay. Gudoomiyaha golahaasi ayaa waxa ay noqon doontaa dowladdaasi iyadoo ka faa'iideysan doonta, ayaa layidhi, in ay dalal siiso warbixino dheeraad oo ku aadan waxyaalaha ka taagan iyo dhibaatooyinka ay dhalin karta arrintaasi. Dhinaca kalena, Taiwan ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay ka hortagtay mar kale duulaan baahsan oo hawadeeda, gaar ahaan aagga difaaca hawada dalkeeda qaybta ay u taqaano, ay kusoo qaadeen diyaaradaha dagaalka dalkaasi Shiinaha. Shiinaha ayaa diyaaradihiisa wuxuu u diraa jasiiradda Taiwan marka uu doono, islamarkaana Taiwan kolka ay doonto ayay ku dhawaaqdaa inay qaarna ka hortagtay, kuwo kalena ay ka sibibixdeen oo ay waxba ka qaban weyday. 18 nooca casriga ah ee dalkaasi ay samaysteen, ayagu gacantooda kusoo bisteen, ee ay kamid yihiin diyaaradaha dagaalka J-11 iyo J-16 iyo weliba H-6 nooca bomberiska ee dhinaca istaraatiijiga duqeeya, ayay ku tilmaantay inay yihiin diyaaradahaasi. Waxay sheegtay in diyaaradahaasi dhammaantood ay ahaayeen kuwo loolamayay islamarkaana ku bardoordamayay hawadeeda. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa diiday inay tafaasiil ka bixiso. Shiinaha ayaan haba yaraatee waxba ka soo qaadin howlgalka uu ku gala bixiyo dhinaca jasiiradda Taiwan, wuxuuna u arkaa qayb ka mid a dalweynaha oo diyaaraduhu ay soo marmareen islamarkaana soo indhaindheeyeen. Haba yaraateena wax walaaca weyn kama muujiyo. Laakiin Taiwan ayaa dhowr jeer waxay qayladhaan u dirtay dalalka reer galbeedka, waxayna u sheegtay inay suuragal tahay in dalkaasi uu sameeyo waxay ugu yeedhay tallaabooyin ku riican oo keeni kara marka ugu dambeysa in gacanka hadal arrintu ay isku bedesho. Dalal dhowra ayaa dhowr jeer ka digay in Shiinuhu uusan ku daqaqabin, go-aanna uusan keligii ku gaadhin inuu ku duulo dalkaasi, iyadoo la sheegay Shiinaha dhinaca kale inuu shaaflateeyey sida loola dhaqmay dalka Ruushka oo dalalka reer galbeedku ay tuuteeyeen. Laakiin dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan waxay Horufadhi Media ogaatay in dalalka reer galbeedku aysan samey karin tallaabadii ay ka qaadeen Ruushka oo kale.
Aysan Shiinaha ku sameyn karin. Hadday taa sameeyaanna, ay dhaqaalaha dalalkaas hadeertaba xanuun weyn gaadhay uu dhulka sii gelaya, islamarkaa uu sii baabi'i doono. Hagaag, isla sheekada Shiinaha inteena ka bixin, 53 qof ayaa ku geeriyooday dhisme la sheegay in Shiinaha uu kusoo dumay dad ku sugnaa, kuwaasoo xogtiis hadda un la ogaaday, laakiin qadiyadda ayaa dhacday muddo 7 maalmood ku dhawaada, 29-kii ilaa iyo baa la sheegay bishii Abriil inay sheekadu dhacday, oyna ka dhacday magaalada Changsha ee gobolka bartamaha Shiinaha ee Hunan, sida ay sheegayso TV-ga qaranka ee dalkaas oo hadeer warka dadka ka dabageeyey. Waxaana la sheegay in ay weli dad ay ku go'doonsanaayeen halkaasi, kuwo kalena lasoo badbaadiyey. Shiinaha ayaa waxa uu leeyahay afkaaro dhinaca markaasi warbaahinta ah oo gebi ahaanba waxyaalaha khaladaadka dowladda ka dhaca aan la ogolayn in la baahiyo isla marka ay dhacaan, waana la daahiyaa si ku talagala wararka si aan haba yaraatee dadka dhiilo iyo colaad loo gelin. Daawadayaashan qiimaha leh, qaybta afraad wararka wacala dhinaca dalaasiyada.